Daawadayaal, ku soo dhowaada warbixin kale oo ah mid muhiim ah, islamarkaana ah warbixin degdega. Warbaahinta ugu weyn wakaaladda wararka ee Itoobiya ee loo yaqaano ENA ayaa waxay daabacday warbixin la yaab leh oo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkii uu ku tagay waddanka Itoobiya iyo kulankii uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha waddankaas Abiy Axmed, inuu kulankaasi ahaa mid dowladda Soomaaliya ay ku taageerayso qorshaha ah inay Itoobiya bad hesho, Soomaaliyana ay tahay taageeraha koowaad, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasiba u tegay inuu Itoobiya taageero kuna taageero inay bad hesho. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaynu ku eegaynaa maanta magaalada Addis Ababa waxaa gaaray madaxweynaha dhinaca Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijkan ku eegi doonaa socdaalka Cabdiraxmaan Ciro iyo warbixinta saakay ka soo baxday warbaahinta Itoobiya, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Itoobiya. Maxaa isku soo aadiyey inay Itoobiya tiraahdo, yacni warbaahintoodii tiraahdo dowladda Soomaaliya oo oggolaanaysa inay Itoobiya bad hesho, iyo inay Itoobiya la kulanto maantaba casuumaad weliba weyn u samayso Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Siyaasad weyn oo ay Itoobiya isticmaalayso iyada oo Somaliland qadiyadeedii hoos u dhigaysa, haddana waxay rabtaa inay Soomaaliya wax uga hesho. Waa laba wajilayn midii ugu weynayd. Muuqaalkan ayaanan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa warbixin dhab ah oo ku saabsan waxa aan ka hadlayo. Balse akhyaaray, marka hore soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo wada saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim, muuqaalkana waxaan hubaa inuu meel dheer gaari doono haddaad like badan saartaan. Sidoo kale waddadii 300,000 ee subscribe ayaan ku soconnaa. Soo dhowow channelka, subscribe-ta inoo saar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan safar aan horey loo shaacin oo deg deg u muuqday ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Safar qaatay dhowr saacadood uun keli ah inuu madaxweynuhu joogo Addis Ababa. Safar markii hore loo macneeyey laba qodob. Qodob uu ahaa qodobka koowaad oo ah inuu madaxweynuhu casuumaadii Itoobiya ra-iisul wasaaraheedu ku yimid Muqdisho ee uu madaxweynuhu la qadeeyey kadibna uu laabtay jawaabteedii inay ahayd, iyo qodobka labaad oo ahaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay inuu Itoobiya kala kaashado sidii ay uga caawin lahayd dhismaha maamulka Axmed Madoobe uu hadda hogaamiyey laga dhinac dhisayo ee Jubbaland ay dowladdu aqoonsan tahay. Haddaba war cusub ayaa soo kordhay. Labadaas qodob waa labadii qodob ee ugu waaweynaa ee ay Soomaalidu sida weyn u hadalhaysay, warbaahinta baraha bulshada intooda ugu badanna ay daabaceen. Laakiin warbixin cusub oo runtii aad iyo aad xasaasi u ah ayaa ka soo baxday. Waxaana warbixintu ay ku saabsan tahay sida ay u dhigtay warbaahinta Itoobiya safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo leh madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulankii uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu ahaa kulan Soomaaliya ay ku ogolaanayso qadiyadda ah inay Itoobiya bad hesho. Sida ay ku helayso weli ma cadda, ma inay Soomaaliya heshiis la gasho oo heshiis dhowr sano ah oo badda ay Itoobiya yacni ku shaqaysanayso oo keliya miya, ma sidoo heshiiskii hore ahaa oo ah inay qoomiyad dhan Itoobiya qayb ka mid ah ay dekadaas iyo aageeda degayaan kadibna halkaas ku beermayaan oo dhulkaas uu noqon doono sida dhulka dowlad deegaanka Soomaalida oo dhul Itoobiya sheegato wuxuu ku qaadan doontaa aakhirkiisa miyuu noqon doonaa? Intaba ma cadda. Haddaba warbixinta wakaaladda wararka ee Itoobiya ayaa sidoo kale u muuqata inay si cad u sheegayso in kulankan uu ahaa kulan muhiimadiisa oo dhanba ay Itoobiya rabto inay ku xaqiijiso helitaankeeda bad. Weli Itoobiya ma quusan, halka Soomaalidiina maanta laba koox, laba qabiil, laba maamul isu haystaan, maamul goboleedyadii iyo dowladdii isku mashquulsan yihiin. Itoobiya waxay leedahay qorshaheenni waa inuu fulaa. Weliba inay Itoobiya laba wajilayn aad u weyn waddo waxaad ku dareemaysaa maanta waxay la kulmeen oo magaalada Addis Ababa si weyn loogu soo dhoweeyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro marna waa la maamusay, marna waa la maqaam dilay. Sababtuna waxay tahay inay Itoobiya raali geliso. Waxay ku yacni Itoobiya Cabdiraxmaan Ciro waxay ku maamuustay kow sida ay u soo dhoweysay oo ahayd maamuus sare, iyo maqaam dilka ay ku samaysay oo ay ku raaligelinayso dowladda Soomaaliya. Labadaas qodob ayaana loo arkaa inay tahay laba wajilaynta ay Itoobiya rabto inay Somalilandna wax uga qaadato, dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana wax uga qaadato, taasoo ka dhigan muraadkaaga masale ay ayaa loogu seexdaa.
Yacni markaa rabtid inaad dan adiga aad leedahay fulisid ee maanta cid aa tusaale ciday cadiifad idinkala dhexayso aa u imaato, ciddaasna aa wax ka rabtid. Maanta haddii maqaar ay lagu maqaar eeyo la qalalajiye lagu dhigo lagu yidhaha ku fadhiiso, waa iskaga fadhiisanaya, ileen muraadkaa leedahay ka weyne. Masale ay marka waxaa waaye masala waxaa la yidhaha maqaarka, yacni markii oo xoolaha laga fiiqo xilliyadii hore waxaa laga dhigi jiray salli iyo wax lagu fadhiisto iyo aa laga dhigan jiray. Marka waxaa muuqata Itoobiya inay waddo qorshahii ahaa muraadkaaga masale ay ayaa loogu seexdaa. Waxaan isla eegaynaa shaashadda dhinacayga ka muuqata maamuuska la soo dhoweeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Runtii waa mid aad iyo aad u weyn, laakiin haddana waxay ku maqaam dileen markii hore markii Cabdiraxmaan Muuse Biixi iyo Abiy Axmed wax kala saxiixanayeen, maadaama aysan dowladda federaalka ee Soomaaliya weji ka rabin oo xilligaas yacni dowladda Soomaaliya wax la yidhaahdo ma jirin, inay aaminsantao kale inaysan wax dowladda Soomaaliya jira la yidhaahdo oo jiraba inaysan jirin, inay aaminsantao kale Itoobiya ay Somaliland calankeedii iyo calanka Itoobiya isbarbar dhigtay, labadii dhinacna Cabdiraxmaan Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay joogeen, heshiiskana ay sidaas ku galeen. Laakiin maanta markii shacabkii Soomaaliyeed qayliyeen, dowladdii federaalka ee Soomaaliya go'aana soo saartay, heer safiiradii la kala wacday ay gaartay, arrinta meel adag ay gaartay, Itoobiya waxay leedahay sidee ilko xeera ku xagtaan carabna ku nabadgalaa? Sidee xeere lagu xagtaa, ilka xeera ku xagtaa laguna nabadgalaa? Adu maamaha sidaas eed waa iga maqan tahay. Sidaas ayay wadaa oo Cabdiraxmaan Ciro waa soo dhaweysay, ciidamo maamuusay u diyaarisay, garoonkii waxay u dhigtay roog, laakiin calankii Somaliland ayay meesha ka reebtay. Jacayl ay Somaliland u qabto ama jacayl ay dowladnimada Soomaaliya u qabto intaba kuma reebin Itoobiya, ee waxay rabtaa inay ku qanciso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, inay u muujiso inay Itoobiya sida maamul goboleed ula dhaqantay Somaliland. Iyadoo dhinaca kale maamuuska marka la eego Cabdiraxmaan Ciro loo weyneynayo, looga dhigayo maamuus aad u weyn iyo in nin yacni Itoobiyaankii oo dhan saf u galeen oo lasoo dhaweeyey looga dhigay, halka dowladda federaalkana looga dhigayo in ninka nin maamul goboleed ka socda oo kale uu yahay. Marka taas miyaan ahayn in Cabdiraxmaan Ciro marna la maamuusay marna la maqaam dilay? Si cad ayay runtii u muuqataa. Laakiin waxaa la yaab leh sida Soomaali badan ay maanta caqliga uga dhoohan yihiin, islamarkaana aysan dhinaca kale wax uga fiirin. Bal eeg, maalmihii hore waxaa baraha bulshada si weyn u haystay inuu madaxweyne Xasan Sheekh rabo inuu Itoobiya kala hadlo arrimaha dhismaha maamulka New Jubbaland iyo inuu Axmed Madoobe arrimaha ku saabsan ee Itoobiya taageeradeeda uu ka kaashado. Laakiin dhinaca kale warbaahinta Itoobiya waxay leedahay annaga baddeenii waa rabnaa, Xasan Sheekh waana taageeray, ee bad ma heli doonaa? Taageeradii hadalkii Abiy Axmed oo ah waa inaynu bad helnaa ayay adeegsanayaan warbaahinta Itoobiya oo ay leeyihiin hadalkaas ayaa dowladdii Soomaaliya taageertay. Marka su-aashu waxay tahay daawadayaal, yacni ma sida yacni qabiil qabiil iyo laba kooxaan isku haysanaa oo Itoobiyana warbaahintoodii xitaa wax kale iska daaya ay leeyihiin waa inaynu bad helnaa ayuu Xasan Sheekh u yimid Itoobiya sida uu taageeri lahaa? Ma taas ayaan dhegaysanaa inagoo isleh qabiil hebel iyo qabiil hebel yaa laan dheereysan anagoo taagan? Runtii waa wax aad iyo aad u weyn in dadka Soomaaliyeed caqligooda iyo imaankooda uu soo laabto. Mar kasta ma ahan daawadayaasha inaan halkan war kula wadaagno oo wax cusub u sheegno. Marka qaar marka dadkaynu aan u aragno inay yihiin dad indhaha isku haayo ee aan magaaladii iyo caalamkii wax ka jira inaysan ogaanin yacni looga shaqaynayo, mararka qaar sida aynu wax u aragno iyo sida macquulka ah ee dadku wax ku fahansiin karno waynuna la wadaagnaa. Itoobiyana runtii waxaa muuqata inay uun rabto meel yar oo ay kasoo gasho biyaha. Maalinka ay biyaha soo gashana waxay rabtaa inay ku ballaarato, sababtoo ah Itoobiya dhowr sano ka hor, ugu yaraan 5 ilaa 10 sano ka hor, ayay bilowday dhismaha ciidamada badda oo xooggan, ilaa markii ugu dambeeyey Ruush iyo Faransiis ay yacni tababare ciidamo ugu darsatay, iyadoo maanta yacni ciidan saarad ciidan oo dhammaystiran haysta oo badeed haysata. Maxay ku qabanaysaa? Weliba kaaga sii darane, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la geeyey goobta ay ciidamadaas degan yihiin, waxaa lagu soo dhoweeyey ciidamadii badda, taas oo fariin cad loogu diray in la leeyahay bad ayaan rabnaa, waa in aynu bad helnaa. Haddaba madaxweynaheenu ma gartay oo ma fahmay arrintaas, mise waa iska socoyaaho uun Itoobiya saf kuu gashay oo Etoobiyaan ayaa saf kuu galay ayay ka tahay? Maxayse dadka shacabka ah u arkaan arrintaas? Abiy Axmed dhoola cadayn iyo damaashaad iyo farxad ayaa ka muuqata sawirada, laakiin su-aasha ma isweydiisay muxuu u qoslayaa? Su-aasha sidoo kale ma isweydiisay madaxweynuhuna muxuu u qoslayaa? Bal waxaad isweydiisaa Abiy Axmed xilligaas waxa maskaxdiisa ku jira isagoo ciidamadiisii badda oo aan bad lahayn uu dhexda ka geliyey madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya oo baddii Geeska Afrika ugu dheereed haysta, In inta dhexda laga geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qoslaayo, Abiy Axmedna qoslaayo. Ma fahmi kartaa sababta uu Itoobiya ra-iisul wasaareheedu u qoslaayo? Mise fahmi kartaa sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qoslaayo? Dabcan meeshaas calaama su-aal weyn ayaa ka muuqda oo ay tahay in qof kasta oo Soomaali ah, ama mas-uul ha ahaado ama qof shacaba ha ahaadee, inuu fahmo. Haddaba haddii wararkan ku saabsan in Itoobiya ay rabto in dowladda Soomaaliya ay kala hadasho ama kala heshiiso arrimaha badda, maxaa adiga shacaba ku talin lahayd? Ileen badda qayb ayaad ka leedahay. Daawadayaal, barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Akhyaarta qiimaha badan, waana ku mahadsantihiin saaxiibayaal la socoshada, la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada aynu halkan kula wadaagno akhyaarteenna. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.